Gudoomiyaha ayaa inoo faahfaahin doona ururka sababta loo aasaasay, laakiin waxaan filayaa dhalinyaro isku tagtay oo maskax furan ayaa hidistay ururkan. Waxyaalo badan ayaa laga noqoyinka dhalinyarada, shaqa la-aanta iyo welibaasana balwadaha kale ee dhalinyaradu ay isticmaalaan. Sababahaas markay arkeen ayaa dhalinyaradan oo ka tirsan ayagana xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin ee ka maqan ay u raadin lahaayeen. Waxaan filayaa inay tahay dhalinyaro sharaf badan oo sumcad leh oo mudan in la xuso, waayo dhalinyaradeenni maanta waad ogtihiinoo waayaha waxyaalahaasoo badan ka haysta ayaa jira. Madaxdeena qaranka ayaa fadhida oo maxay ahayd wasiirkeena ayaa ku jira arrimaha bulshada iyo dhalinyarada iyo shaqada. Aad ayaan madaxda qiimaha badan iyo murmooyinka iyo hooyooyinka iyo dhalinyaradaba mar kale anoo ku hadlaya afkii ururka Dangarad aan uga mahad celinaynaa sida qiimaha badan. Hadalka yaanan idinku daalinin, wasiiradeenu aad ba u dhaqsanayaan oo maanta waa maalin Khamiis oo maalinta kulmi jireen wasiiradu. Markaas waxaa ururka marka hore inoo furaya oo ku horreysiinaynaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Maxamed Axmed Bare Garaad. Mudane wasiir, kusoo dhawow. Waa run sida wasiirku.